Barnaamij cusub waa waxaas, hasu gelin. War waxaan ku dhahay, bahalkan lagu siiyey, haddii maanta keen lagu yidhaahdo, ma dhiibee mase waa oyne? Khalaas le. Haddaa oynaysid, you are in trouble. Haddaa oynaysid, waxbaa kaa qaldan, ise sax isqabo. Mii fahanta ayay hadda?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay. Baasboorradii la iska ceshana horta hore actual waa hadda.
Fiiri.
Maasha Allah.
Ayeeyo, maanta haddii lagu yidhaahdo bahalkan Swedishka 30 sano, 35 sana naga haysatay, waa mahadsan tahay, waa ka dharagtay, maanta waxaan rabnaa inaa waddankaaga Soomaaliya naga aadid, bahalkeena aana siisid, dib dambena aan noogu soo noqon, meel kale oo cararays Yurubna aysan jirin, ilaan waxaa rabtaa hadhow inaa Finland u cararto ama Holland u cararto. Markaa yeelayno saan kuu wadno, Soomaaliyaan kugu soo hubsanaynaa, Xasan Shiiqan kuusoo dhiibaynaa. Ma ogoshahay?
Diyaar, diyaar.
Haddaa ogoshahay, thank you. Dadka la rabaa tahay. Haddaadan ogoleen oo aa ooyi doontid oo aa raadi doontid meelaa ku baxsato iyo bad kaloo aa gashaa.
Ma wallaahi diyaar, war dhiig.
Oo aad dhihi doontid maya, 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 maya.
yaayaan Gadgadaa.
War heedhe, sug, sug, fursad kale ma jirtaa? Hee, fursad kale jirto. Maxaa fursadda kale? Diintan muslimka aa hoosta ku haysatid aad dhiibe, baasboorkaan ku siinaynaa. Hay hay, diyaar waa, diyaar waa, keen keen keen. 80% haddaana dhihin 90, aan dhihin 80, Soomaalida joogta qurbaha dhan saasay u badan yihiin. Waa dhiibayaan baalka, waxay dhiibayaan diinta, baasaboorka qaadanayaan. Diinta hal hal tuura leeyihiin, baasaboorkana sii. War ilmahan ku dhahay, ilmaha ay dhaleen, si fiican dhegeysta.
Ha, inta badan. Inta badan waa ooynaayiin, ha.
Dadka hoos joogana i dhegeysta, ilmaha dhiibaysiin, baasaboorkaa qaadanaysiin. Meesha dhihi lahayd maya ma ilmahayga, haa, waa qaadanaya, ilmaha qaadanaya, waa carara, waxaan ka soo jeesanaa Soomaaliya, ma dhehaysid. Waxaa dhihi doontaa, meeqa canug artaa? Hal mase labo? Labo keen hoo. Meeqa artaa? Saddexa hoo. Meeqa artaa? Hala hoo. Waa dhiibe, kitaabaan gacanta u gelinaa. Haddaadan saas ahayn, soo qabso, anaa kutusa, anaa kaa keenaa, afkaagaan ka keenaa. Haddaad fiican tahay oo iimaankaaga weyn yahay oo aad dhiibayso, naga tag waraaqaha xunkaa, qashinka iyo meeshaan cadaabta oo aan ku gubannay, Ilaahay bar mar hanaga baxshee, qaado, yaana mar damba aan kusoo noqonay. Haddaad dhihi kartid oo iimaankaas aad leedahay, maasha Allah, qofka la rabaa tahay, good luck, waa fiican tahay. Laakiin haddaad ooy doontid, number one ilin dalaaq baasboorka laga qaadaa ya.
Dadaa isi siiye, dadaa isi siiye ee waddanka ay joogaan.
Ayay warka aan sheegayo.
Dhabarkaa la iska
Maxaa kaaga baxay? Wax qayaali baan ka hadlaa mase wax dhabaan ka hadlaa?
Wallaahi waxbaa iiga baxay,
Anigu waxaan rabaa dadkan iimaankooda inay jadiidiyaan oo hadday waxaas aaminsanaayeen ay ka noqdaan oo Ilaah ay aaminaan, bahalkaanna uusan Ilaah u noqona, ay dhiibi karaan.
Runaa ka hadloosaa.
Khalaas le, wax kale ma sheegin.
Dhiiba dad badanaa dhiibaynin oo oynaayo.
Intaas ceeb miya?
Dad badanaa oynaayo.
Intaas ceeb miya Baaye?
Ma aha. Ma aha, ma wacyigelin fiican waaye.
Maanta dhowr iyo 30 sano ku dhawaada meeshaan joogtaaye, dadka oo qadiimigaa tahaye, Ilaah baan ku dhashay, waxaan ka hadla khiyaali mase xaqiiqa waayo?
Xaqiiqaa ka hadloosaa. Wax nagu imaan kara waaye oo maanta aan rabno inaan mataqaana u kasii foojignaano, wax nagu imaan kara waaye.
Qaraar ma wala Alaabtaas alaab qaraar, run qaraar soo maaha?
Wallaahi bila xanuun waa ilma aan war aqoonin oo Soomaali aqoonin oo luqad aan la aqoonin ku hadlaayaan. Horta jiidow haynaa kow dheh, haddiina la yiraahdo halays siisow halaysku raro.
Qoftaan aan taleefonka ani microphone aan ku siiyey, waxbaa ku rafanin, meeshaan ha ku rafanin. Microphone ku siiyey, waa ku hadli weysay, iska dhaaf, meeshaan ha ku rafanin. Anaa ku tusaa inaan kaa keenee, car soo qabso. Waxaan ku tusinaya waxa haddaa meesha ku qoraysid inaan adig kaa keeno. Dadka waxaa tahay oynayaa tahay oo raadinayo waddadii loo mari lahaa Canada markii Maraykanka ku dhawa baalka. Taasaan ku tusinaya inaad tahay dadka miiska saaraya inaaday ahayn aan ku tusinaya aniga ee aad tahay exit ma jiraa, Canada xaggee loo maraa dhihi doono. Waxaa la rabaa inaad Ilaahay aamini kartid, Ilaahay ku kalsoonaan kartid. Ilaahay kugu irsaaqay America, Kenya kugu irsaaqa, Etoobiya kugu irsaaqa, Sacuudiya kugu irsaaqa, Bakistan kugu irsaaqa. Soomaaliya meesha ugu dambayso Koonaheedu kuu irsaaqi karaa. Do you know that?
Horta Cabdiqafaar, waxaan hadda Ilaahaa noo kaa soo diray. Horta Ilaahaa noo kaa soo diray wax soo socdo oo soo jidka kusoo socdo oo soo gugca ayaa noo sii sheegaysa. Horta Ilaahaa noo kaa soo diray. Kow dheh, baarlamaanka Yurub waa fadhiyaa hadda, way fadhiyaan. Waxay dhaheen qof alla qofkii aan uga shakino oo shaki yar galo, baasaboorada Yurub waana loo dhigaa, irdaan laga baxaa. Mi fahmay? Waa laisdareeri rabaa. Marka alxamdulilah, waxa waaye arrin soo socoto ah hadda nooga sii digoosa aas diyaarin.
Ayeeyo, si qoftaana cayta moyse, qoftaana xoogaa aan rabaa inaan ku baashaala. Wax dhiigaad mud igal. Haye, soo bood, soo bood. Yarta laga joogi waaye, soo bood. Adaa lagaa joogi waaye, soo soc.
Maya, dadka
Dadaa caynaysaa, dadaa jaahil leedahay. Waxa jaahilka waa lagu tusinaa.
No, no, no,
Caadi iska dhig. Su-aalaan ku weydiinaa, ka jawaabay. Wax kale meeshaan jaanis kale ma liid. Haddii kale deg.
Waaye qolka
Waa degaya. Haddii kale su-aalaan ku weydiinaa, ka jawaabay. Maya, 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 ani meesha anaa iskale, adi migu xukumaysid.
Sheesigeeda yeela cagaar dhulka ku hay, jawaabteeda waa
Warna warbaca gurigaaga aad markaa noo soo noqon. Annage jaqjaqdaada ma rabna. Annage annaga maa ku dhalnay? Xee la jaqjaqlaynaysaa? Orod aad carruurtaada aad. Maxaa noo kaa keena? Annaga manaa ku wacanay. Naga tag. Adiga waxay ku leedahay jaahilidan fiiri ku leedahay. Ka war, yaa jaahilad leedahay? Waxaan ka hadlaynaa annaga maba fahmaysa adiga. Shalaa meeshaan timi adoo cagacade. Maraykan goormaa kugu saana u khafiiftay? So adoo Maraykan 30 sano aadan gaarin khafiiftee, ka warran marka haddii 20 sana gaartid? Waxaa haysna waa dhiibe. Anaa ku sheegaya. Maxaa jawaab suga? Anaa wax ku weydiinaya, waa ka jawaabay. Haddaad ka jawaabi kari, orod guriga aad. Maxaa meeshaana ka tag. Mar wax ma qoraysid, bax, ka tag meeshaan, orod. Bloggaa hor u qaada. Awal baa annaga follow maada noo een. Maxaa noo kaa keena? Wax noo kaa keena ma naqaan. Naga tag, out, soco. Aniga waxaan rabaa yaa challenge garay karo, qof iga fikir duwanaan rabaa. Waxaan ku tusinayaa in waxa aan sheegaya ay sax yihiin. Okay, waxaan rabaa haddii baasaboorka Maraykanka, Kanadiyaanka, Australiyaanka, Yurubiyaanka, Britishka keen haddii lagu dhaho, inaad miiska saari kartid oodan oynaynin. Haddaa oynaysid, waxbaa kaa qaldan. Haddaa meelaa u baxsata raadinaysid waddan kale oo qaxood isaga dhiibtid, waxbaa kaa qaldan. Haddaa iimaan leedaha oo dhihi kartid, hoo iga qabo bahalkan, Ilaahay aan aaminsana, aniga shalayba asaa isiiyo meeshaan i keenay, maantana meel kale asaa i geenaayo, haddaada dhihi karin ama waddankaagaba aadan iimaansan karin, ilaan waddanaa leedahay mogtaade. Maraykan adi ma liidi, adi waddanaa leedahay mogdo. Haddii lagu dhaho baasaboorkan keen, ora Soomaaliya naga aad, naga tag, maanaad tegi kartid. Laakiin haddaa ooynaysid, habaa qaldan. Haddii lagu dhaho diintan Islaamka iyo baasaboorka aa isa saaran yaa qaadane, oo baasaboorka aa qaadatid, diinta aad tuurtidna, you are in trouble. Waxbaa kaa qaldan waa weyn. Hadda marka isjidiidi, iimaankaaga jidiidi, baasaboorka third four ka dhig, diinta number one ha ku noqoto. Ilmaha qaara, ilmaha keen, baasaboorka hoo, waxay leeyihiin baasaboorka isay ilmaha qaado. Carigaa dhegaraas ma jirto. Waxaan aaminsanahay ilmaha inaad dhiibaysa, baasaboorka inaad haysatid. Okay, ilmaha dhiibay, baasaboor saa u haysatid. Soo daciifnimo maa? Ilaah baa idinku dhaarshay. Maxaa ka xun waxaas? Inaad baasaboorka iyo ilmahaagii, ilmaha aad dhahdid baasaboorka iiga muhiimsan, ka war. Yaa idhaha xaqiiqa maaha? Qofkii idhaha xaqiiqa maaha soo qabso, ku sugaa. Ilmaha keena lagu yidhi. Haddaa Maraykan joogtid, haddaa Canada joogtid, waxay ku dhaheen baasaboor.
Cabdiqafaarow, naagtii waxay ii soo qoraysay jaahiladaa tahay. Aniga qof European citizen, 35 years aan European citizen ahay. You can imagine. Baasaboorkaygii waxaan la imid Nuurbidaar, aan la soo galay Europe. Soomaali
Nuurbidaar ma taqaanaa? Nuurbidaar ma taqaanaa horta hore?
Ma taqaano. Waxa waaye migration ministerkii oo Soomaaliya ay isoo saxiixeen. Ani doon kuma imaan, gaajo ma soo arkin, qarax ma arkin, Dagaal ma arkin, laakiin maanta dadka oo Yurub ay ku tashanaysa ahay oo citizenka oo canshuurta bixiyo, canshuur bixiye ah oo fast job haysto, hadday maanta Yurub baarlamaankooda ay ku dhawaaqaan baasaboorada inaan dhigo halkaasa, inta dhigo aan Wardhiigley tago, aan Wardhiigley tago, aan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi yaanyo goobaysanaa saa u noolaadana waa aqaanaa. Ma fahantay? Nin walba dalkiisa aa malab u ah, dalkiisa janno u ah, dalkiisa sharaf ku leeyahay. Ma fahamtay? Aniga nin dabacad oo shalay aniga isiinaya baasboor isiiyey, halkaasaa u dhigaa baarlamaankooda hadday ku dhawaaqaan. Ha diin iska dhaafee, identitydkayga iyo soomaalinimadayda iyo calankayga anoo huwanaa Soomaaliya ka degaa, dadkaygaas joogo aan wax la qabaa. Marka ani jaahiladaa tahay. Ah, I'm American, I'm American citizen, I'm European citizen too. Haye haye.
Fiiri, fiiri, waa ku haya.
Anaa jaahiladii dhehee ka waran. Weliba Yurub waxaan ka bartay iyo cilmiga aan ka bartay iyo aan Soomaaliya maanta iskuulka furi karaa.
Ayeeyo.
Aan wax ugu qaban karaa.
Fiiri, ayeeyo, ayeeyo, waxaan ka hadlaynaa annaga basaboort yuusan qiimo kula yeelanin, wax kale ma ka hadlaynin. Diintaada iyo baasaboorka diinta qiimaha kula yeelato, ilmahaaga iyo baasaboortka ilmaha qiimaha kula yeeshaan. Waxaan ka hadlaynay intaasay ahayd. Ha siisanin baasaboor ilmahaagii, ha siisanin baasaboor diintaadii. Dad badan baa waxay leeyihiin, see ilmaha loo bixinaya? Anaa kuu sheegaa si ilmaha loo bixinaya. Ayay alaabtan dhegeysaya.
Ku soco.
Ilma inaada jecleenaan ku tusinaya oo aa dhiibtay ilmihii ama aa dhiibteena ay tusinaya. Marka fiirso, marka exampleka fiirso. Maanta ilmama gacanta ma kugu jiraan? Waa maya. Kan kuu jooga xataa gacan ma kugu jiro. You know that and I know that. You cannot challenge. Ilma gacan ma kugu jiraan. Canug aa dhashay oo aa waxaa rabta u sheegi karto, hadday diin tahay, hadday wanaag tahay, ma jirto. Hadduu wiil yahay, hortaaduu khamri ku cabaa, drug ku cabaa, waxaa ka dhigi karta ma laha. Hadduu rabo hortaaduu macatab Kristan ku gashanaa, waxaa ka dhigi karta ma laha. Hadduu rabo nin qaniyu soo xaraysanaa, waxaa ka dhigi karta ma laha. Hadduu rabo gabar lesbian soo xaraysanaa, waxaa ka dhigi karta ma laha. Druguu gadaya, waxaa ka dhigi karta ma laha. Markiis waxaan dhegeyso, xabsiyuu ku jiraa maanta, waxaa ka dhigi karta ma laha. Gacantaad ma ku jiraa? Waa dhiibtay. Waxaa u dhiibtay because baasaboorka ay haysatid, because income
Ma canaanan kartid bee. Ma canaana kartid, loo waa ku qabanaya, sharciga ku qabanaya.
Baasaboorka dartiis buu canugaaga saas u noqday. Haddaysan ahayn, waa horaa lugaha cagaha wax ka dayi laheed oo carar laheed, baasaboorkana dabaa ku shidi laheed. Waa hadduu qiimo kula leeyahay canugaaga, laakiin qiimo kula laha. Waa dhiibtay canugaaga, waa gadatay, lacagaa ka samaysay, madaxiisa lacag ku samaysay, almost 15 years, 18 years lacag ku qaadanaysay. Hadda markuu noqday 18, 19, 18 ka baxan, lacagta lagu qaadanaya ka baxana, you don't care. Hadduu bubuuq bilaabana, guriga ka baxaa leedahay, sababtoo 20 jir waa ceeri kartaa. Waa ceerisiin, wadaday seexdaan, drug dealer ay noqdaan, xabsiyaday ku jiraan, waa la dilay, xabaalahay ku jiraan. Maxay ii sheegi kartaa marka? Intaas been miya? Cariyaa ila challenge gareyn karo, soo qabsan karo, soo qabso haddaad intaan sheegaya ay qalad tahay. Ilmaha markaan ku leeyahay waa dhiibtay oo baasaboorkii ha qaadatay, that's what I mean. Canugaaga markuu 6 jir ahaa, 8 jir ahaa oo wax u sheegi kartay, baa la carari kartay. Baasaboorkan aad u moodday Ilaah inuu yahana aad gubi lahayd. Laakiin maantay waxaa ka qaban kartay ma laha. Haddii baasaboorka keen lagu dhaho, maxaa dhacaa leedahay? Hay, diinta keen hoo aa leedahay. Xataa maba negotiation maba jiraba. Diinta iyo baasaboorka, diintaa dhiibaysiin, baasaboorkaa qaadanaysiin. Yaa diidan? Soo qabso. Qofki diidan arrintaas oo aniga wax iga duwan
Hadda warkaaga.
Oo jaanisaan ku siinaa.
Wallaahi bilaahi, maasha Allah, warkaaga xadiis waay. Fiiri warkaaga hadda.
War maxaa kartaa dadkan shacbiga caadiga ah? Wadaadadiyaa saasa, wadaadadiyaa saasa. Maxaa kartaa masaakiintan?
Wadaadadii ilmahooda xabsiga ku jiraan.
Waxaan Shacbi waay. Maxaa kartaa wadaadadiyaa sida iyaga ay yihiin ka darana weliba.
Sheekaa i kuu sheega.
Waraa 20 sano, 30 sano ka hor meesha ha laga carraa la dhahay, haddana guryaha la gataa la dhawayaa. Fiiriya, guryaha la gataa la dhawayaa, waxaa la dhawayaa dowladda hala galaa la dhawayaa, kaniisadaa la taageeraa la dhawayaa. Fuck, maxaa ii sheegay aniga?
Siyaasiyiin noqda dhe, aday siyaasi noqda.
Hana waxaas ii sheegay.
Horta hore
Siyaasadda la galaya maxay tahay? Siyaasadda meesha taale maxay tahay? Siyaasadda waa inaa kaniis taageerta waay.
Waa run.
Waa inaad drugs.
Anaa ku jiri jiro, iskaga baxee.
Wax walbo, everything waa inaa ogolaatid waay.
Horta Cabdiqafaaro, i dhegeyso.
Maxaa isbedelay marka? Maxaa isbedelay? Maxaa isbedelay? Maxaa assimilation intaas lagu sameeyey?
Bay-adda xoog leh.
Maxaa saas loogu milmay?
Society-ga kaa xoog badan, awood ma lihid. Fiiri iyo sharciga lowga u degsan aa kaa xoog badan.
Marka maanta ani Jaanis aan ku siinaa, waxaan ku leeyahay iimaankaaga tajdiidi, isi sax, isdaba qabo, because Ilaahay subxaana wa tacaala niyadda ayuu xisaabinayaa. Inama alacmaalu binniyaat. Niyadda waxaa ku haysaa baasaboorka inaad jeceshahay, diinta baasaboorkaa ka jeceshahay. Marka niyadda waxaa gelisaa: war baasaboorow, diintaan jeclahay, farasti ilmahaygaan jeclahay, waa u dhimanaa, waa ka tegaa, waa dhiibaa, diyaaraa ahay. Maanta dheh, ku seexa caawo iimaankaas. Intaas maxaa ka qaldan ayay? Intaas maxaa ka qaldan? Intaas ha sheegina la dhooyaa.
Walaahi horta war saxa ku hadloosaa war wadaadada sheekada wadaadadan kusoo
Mase dadkaana xoogaa aan u nasiixiyey baaba nasiixadii.
Wallaahi oo bilaahi, ninkii maanta caqli leh, ilmo yaryar haysto, ha iskaga guuro. Arintaasa leh, fiiri.
War ani guur ma ku dhahay.
Maxaa la dhahaa?
Guur ma dhahay, ani guur ma dhahay. Waxaas been yaa isku sheegay, ma guurayaan. War ani guur ma ku dhahay.
Baasaboorka dhig maa leedahay marka?
Iimaankaaga tajdiidi, sax. Iimaankaaga waxbaa kaa qaldan. Ileen marka haddii la qaldanaa jiro, soo laisma sixi karo? Qofka bini aadankaa gadaal ma isku sixi karo? Yes.
Sax ahaa.
Tooba banaan sooma? Tooba sooma banaana? Tooba keen, isi sax.
Waa run.
Laakiin san haddii lagu dhinto ka waran? Situation hadda lagu jiro haddii lagu dhinto ka waran? Waxaa leeyahay dadka maxaa ducada maxaa loo ajiibi lahayaa? Duca xagge laga ajiibaa? Qashinaa labada cunee duca lagu lahaa.
Shib iskale.
What the hell, man? Been isku sheegaynaa. Ducee, ducee, ducee. Maxaa laga duceynaa? Yaa la duceynaa? Ilaahay maa la qaldaa? Been loo sheegaa? Horta hala tooba keeno. Marka la tooba keeno, Ilaahay roobuu keenaa, raxmaduu keenaa. Ha la tooba keeno horta, toobaa horeyso. Iyadoo la tooba keeno waxaa leeyahay naloo duceeyo. Yaa loo duceynaa? Qansiiraa.
Horta wadaadada waa naha karadeen. Maxaa ku dhacay wadaadada?
Doofaaraa la cunay. Doofaaraa la cunay. Fiiri, waxaa laga shaqeeya dhan waa wada xaaraam, mostly xaaraam wax laga shaqeeya. Fiiri hadda ragga dhan maxay ka shaqeeyaan? Taxi ka shaqeeyaan. 90% taxi ka shaqeeyaan. Taxi xaaraam, xaaraam waay. Muxuu xaaraam ku yahay? Waxaa la qaada dhan waa dhilo.
Ana shaqadii iigu horeysa Maqaayadan kasoo shaqeey.
Qaniis. Dhilo iyo qaniisa la qaadaa bas.
Maqaayad bakeeriyaal qabriyaa soo dhaqi jirnay.
Qaniiskana qaniisaa lagu raadiyaa.
Aniga been sheegin ma.
Dhiladana ninaa lagu raadiyaa, ninkana naagaa lagu raadiyaa. Maxaa kaloo qabtaa? Habeenii maalin kalaabiyaa la hortaageen.
Alla Ilaahow nacaf.
Yaa kaloo la qaadaa?
Alla ilaahu nacaf, ilaahu nacaf.
Wax shaqo xataa lagama karo.
Maqaayadaha ku shaqeeysaa maqabriya dhaqaa.
Shaqo fiican raadsada lagama karo. Fiiri, shaqo fiican raadsada lagama karo. Waxaasay ka daba wareegayaan maanta dhan. Waxaasaa ilmo la siiyey, ilmahaas ma fiicnaanayaan? Intee ka fiicnaanaya? Waa kuwa waxay noqdeen Ilaah oga ogtiin adinkana yaan sheegin, kor aan u qaadin.
Aniga hoosaan ku Qacaa naga yeersiisay Maanta qacaa naga yeer.
War qashinaa la cunay. Waa is ogtihiin. Laba gobolaa ceer laga qaadanaa, laba wadanaa ceer laga qaadanaa. Waxaas dhan soo xalaal miya? Ayaa idii baneeyey. Inta single mother ka tahay, xagga single father ka tahay.
Laba baasaboor la wataa. Laba baasaboor.
Balaayo. Waxaasoo dhan baa jaq ka siiseen, markaasay xaj u socotiin. Yaa been u sheegaysiin? Xaj xagge ayaa ka aqbalaya xaj? Waxaasaa guryo ku dhisteen, markaasaa nuugaysi maanta income ka soo baxay. Ha sheegin saaxiib, hadda xoogso, xoogso hadda, xooggaaga nuug. Aan aragna inaad dadka wax dheer tahay. Waxaa dheertihiin dadka, waxaa dhacdiin inaad dheer tihiin, waxaa musuq maasuqda inaad dheer tihiin. Waxaas leela dheeryahay dadka. Maxaa la dheeryahay? Waa isnaqaanaa. Ninku soo qurbo joogay maadaa $1000 save garey kar intee ka save gareyne? Adiga waxaa qaata ma kugu filne? 20-ka bisha intaa la gaarin shiidaa tahay. Istaag, car soo qabso. Kaase inkamaan la adiga dhahay hadda soo qabso oo kusoo qabanaa, soo qabso. Inkamkaa leedaan xisaabinaynaa. Car $1000 save garey, car 500 save garey. Shaloon $1000 lagu jiraa, 2000 lagu jira. Xagee keentay? Xagee keentay? Intee keentay? Guri 100,000 aa dhisaysaa, 100,000 10 sano xataa ma aruuri kartid. 10 sano xataa ma aruuri kartid. Taabaa maraa, 10 sano xataa ma aruuri kartid. Intee keentay? Been ba isku sheegayna annaga. Waddanka ugu khatarsan oo lacagaa laga sameeyo aan ku xisaabina aniga. Imow America, imow.